Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Culummada, wasiirada, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dhammaan akhyaarta ka soo qeyb gashay nagana ajiibay kulankan aan ugu yeedhnay ee ah baaqa loo jeedinayo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo cid kasta oo Soomaaliya oo ka qayb gelaysa ama ka qayb qaadanaysa inay wax ku darsanto abaarahan ka dhacay geyiga guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddidan ka kooban ganacsatada iyo culimada ee uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenku, runtii muddo doora intii ay magacownayd waxa ay ku soo jireen wadatashi iyo sidii ay u geli lahaayeen hawshan oo ah hawl baaxad weyn oo runtii ay tahay uun ama allabari in laga qayb galo. Dhammaanteen aanu Ilaahay barino uu isagu un keligii naga kor qaadi karo dhibaatadaas ku habsatay waddanka, halana kala hala isdhaandhaamo ee ay u badan tahay gobollada bariga. Guddidu waxay ka baaraan degaysay sida ay hawsha u gelayso iyo halka ay kaga hagaagayso. Marka maanta waxaanu qorsheynay inaanu halkan baaq soo jeedin ah oo aanu kaga warrami doono dhibta taagan ee dalka ka taagan sidii loogu gurman lahaa. Marka ganacsatada reer Somaliland iyo muxsiniinta kaleba waxaanu u soo jeedinaynaa maanta inaynu inagu ahaan jirnay hormood ka bilaaba qaadhaanka iyo marka ay dhibaata timaado dalka u gurmada, iyadoo oo aynaan tan imika bixinaysa xukuumadduna aynaan ka madhnayn oo ay ganacsatadu qayb weyn ku leedahay. Haddana sidii aynu ugu dhammaan jirnay ayaynu ugu diyaargaroobeynaa inaynu ka qayb galno. Maanta maaha maalintii wax lala hari jiray, maanta maaha maalintii la isku cadhaanan jiray dhibaatooyin iyo howlo dhacay. Maanta waxa weeye inaynu u wada diyaargarowno sidii aynu ummaddeenna iyo dadkeenna wax ugu tar lahay. Maanta dhibta taagan, Soomaali dhaqan bay leedahay meel kastoo ay joogto. Marka ay abaare dhacdo, halka baadka iyo biyuhu ugu dambeeyaan unbaa la isugu yimaadaa. Markaa maanta waxaa la isugu yimi oo dhammaan dadkeennii Soomaaliyeed aynu jaarka ahayn ku soo urureen halka aynu degannahay oo ugu dambeeyey baad iyo biyo. Marka ciddaynu u gurmanaynaa iyo cidda ka soo qayb gelaysaaba waa dadkii magaca Soomaaliga ku hadlayey oo ay dadkii deegaankeenu kow ka yihiin, inaynu u tabaabushaysanno sidii aynu maanta wax uga geysan lahayn. Marka maanta waa maalintii la odhan jiray ninkii reerkooda wax kala hadho uma dhayo xeradaaba jabta. Waxaynu maanta u baahan nahay inaynu muddadaas soo socota oo xaaladduna runtii ay meel adag marayso, inaynu u diyaargarowno oo ay Ramadaan soo dhowdahay inaynu dadkeenni wax u ururino. Waxaanu markaa u jeedinaynaa dadka aanu ku soconno ee aanu u doonayno ka doonayno wax inay noo dheganuglaadaan oo noo diyaargaroobaan oo aynu gebi aynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno inaynu wax tarno walaalaheenna maanta daruurta abaartu ay dul taallo. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa guddidu culimada iyo ganacsatada ka kooban oo aa wada garanaysaan inay runtii iyaguna u xil saarnaan doonaan, iyagoo wada shaqayna la yeelanaya xukuumadda, inaynu gaadhsiino meel wal oo ay wax ka jiraanba sidii aynu weligeenba u wada shaqayn jirnay innaga iyo xukuumaddu aynu isbarbar soconno, gaadhsiino, laynagu helo marba halkii baahidu taallo, si aynu markaa isu dul fuulin oo aanaynu ugu dhicin inaynu muxuu ahaa meel baahan meel loo wada baahan yahay meel qura ay wax isugu tagaan. Marka walaalayaal, anigoo ku kalsoon dadka reer Somaliland, ganacsatadeeda iyo cid kastoo wax haysataba inay wax bixinayaan, Waxaan u sheegayaa in loo diyaar garoobo in sidii wax loo ururin lahaa ee wax loo bixin lahaa. Akaundada halkaa dhabarkayga ku yaalla ee Saad leh ee Baan leh ayaa lagu shubayaa wixii la bixinayo oo kamaraddu qaban doonto. Markaa walaalayaal, dadkeennii dibadda iyo gudahaba joogay ha loo diyaar garoobo. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.